Sheekh Xasan Aadan Badar oo ka mid ah culimada gobolka Awdal ayaa maanta la hadlay telefishinka Saab, isla markaasina waxa uu baaq iyo dhambaal hawada u mariyey ganacsatada, shirkadaha, dadka mulkiilayaasha guryaha, gaadiidleyda, kuwa ardayada gura, mas-uuliyiinta bangiga ee lacagta bixiya, qurbajooga, waalidiinta dhalay ardayda ay macalimiintu waxbarayeen. Ujeedka baaqani ayaa waxa uu daarnaa islamarkaasina uu salka ku hayay in hoos loo eego xaaladda ay ku sugan yihiin macalimiintii madarasadaha dhigayey ee meel kale aan ku tiirsanayn ee uu saameeyey xanuunka COVID-19 ama coronavirus ee fasaxa ku jira, lana daalaadhacaya nolol maalmeedkooda sidii ay ku soo saari lahaayeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Si yaroo degdega bal insha Allahu tacala kan dhambaal uga diri lahaa dadka hoos ku xusan haddii Ilaa idhaahdo. Markay xaaladuhu dhacaan sidan oo kale ee adduunyadu ay waxoogaa dhibaatooyinkani ka dhacaan, aayaddii Qur-aankii baan xasuusanaynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين بالله سبحانه وتعالى. Marka arrimaha noocan oo kale in lagu sabraa la doonayaa, waan Ilaahayna barino xanuunka inuuna soo gelinin, niyaddana wax fiicanan gelino, cabsida la iska saaro. Ana cinda danni cabdii bi, Ilahay waxaad iga malaysataa ma anigu ahay. Nebiguna noo bishaaranaya calayhi salaatu wasalaam inaan Ilaahay wax fiican ka rajayno. Markaa si fiican aan rajayno, xanuunkaas uuna soo gelin aan rajayno, intuu ku dhacay in Ilaahay ka caafiya aan rajayno insha Allahu tacaala. Waxaa dhacday beryahan dambe markii xanuunkaasi dhacay in dadkii qaarkood ay hawshii dulka la gashay, sida macallimiintii oo kale. Marka dhambaalkan gaarkii maanta dirayno macallimiinta ayaynu insha Allahu tacaala xoogga ku saaraynaa, iyo weliba dadka danyartoo iyagana ay hawshii aad iyo aad ugu adkaatay. Dhibaatooyinka markay dhacaana arrintaas iska samacdaa. Marka macallimiintii waxaa lagu dul fasaxay waxay dhigayeen oo dhan, ama maadi ha noqoto ama diini, waana masdaru risqi halkii ay waxoogaa ka shaqaysanayeen bahay. Marka walaalayaal, dadka hoos ku xusani macallimiinta waxaa la qabtaan labadaa bilood. Dadka muslimka waxaa lagu yaqaanaa waa kaljasadi alwaaxid, waa jir keliya, takaaful ijtimaaci, waa isgarab qabtaan markay xaaladuhu jiraan. Layskuma eego arrimaha, waa ina macallimiinta insha Allahu tacaala iyo ciddii kale gurmadu baahanba loo gurmado biidni Illaahi tacaala, inagoo eegayna kolba xaaladda jirta. Dadka markaa inay hawshaa ka qayb qaataan aan doonayna waxaa ka mid a kow, shirkadaha hoos ku xusan sida kuwa biyaha. Waxaad samaysaan sidii uu samayn jiray ninkii xadiiskii nabigeena ka warramay calayhi salaatu wasalaam, dadka wax ku leeyahay wuxuu odhan jiray: kaan haynin ka dhaafa, ka kalena iga suga yidhaahna ka suga, ee kana dhima buu odhan jiray qofkii dhiman u baahda ama kaba dhaafa odhan jiray. Marka ninkii markaa uu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: annagaa kaaga xaq mudan maadaamaad ka dhaafi jirtay dadka, adigu adna waan kaa dhaafnay dembigaagii. Marka shirkadda biyaha iyo talaydhka iyo kuwa telefoonada iyo dhammaan shirkadahaas waxaan insha Allahu tacaala ku baraarujinaynaa inay isku dayaan discount inay sameeyaan, ugu yaraan discountka hore kasii badan oo kala bara inay u sameeyaan macallimiinta iyo ciddii kale hawshaas ay la daadegtay. Ajrigoogan way leeyihiin, ama ka wada dhaafaanba bilahan, ama labadaa biloodba sugaan ay dib ugu dhigaan insha Allahu tacaala. Khayrka oo lagu yaqaanaa dadka qaarkood wayna sameeyaan, waana waxa aakhiradiina yaalla insha Allahu tacaala. Qolada gaadiidleyda sidoo kale iyo kuwa ardiyadda gura, xilligan oo kale hawsha adag tahay iyo albaabkii laga fujisan xaafadaha. Maxaa yeelay arrintaasi waa arrin yaab leh in qofkii oo sidii kaleba baahan laga fujisto albaabkii. Bal tusaale ka soo qaad qof waxa karsadabala oo laydhkii laga goostay oo biyihii laga goostay oo albaabkiina laga fujistay, ninkaasi karoone wax ka daran baa ku dhacayba, hawshiisu waa adag tahay. Marka ay sidaas laysku eegin oo laysku gurmado ayaan isfarayna insha Allah. Waxaa kaloo iyagna dadkan halkan dhambaalka waddanka kamid ah dadka guryaha kiradaa leh ee hantida aakhira hanti hantida leh, kuwaas iyagana insha Allahu tacala inay isku dayaan inay ama ka badaayaan labadaa bilood ee fasaxa la galay ee howlo adag yihiin, ama hay kaba dhaafaanba, ka daayaan ama ka dhaafaan insha Allah. Waxaa kaloo iyadnaan dhambaalka u diraynaa dadka bangiyada ee dadka waxaa maahiyey, labadaa bilood bows ha siiyaan sida caalamkaba ka jirta, oo insha Allahu tacaala dib ha ugu dhigaan. Maxaa yeelay qofka dib ugu dhigtay ixsaankay ka mid tahay. In Allaha yuxibu almuxsiniin, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ajir weyn baad ku helaysaa insha Allahu tacaala dib u dhigista. Markaa bangiyaduna sidaa ha yeelaan. Waxaa kaloo iyadna dhambaal aad u diraynaa waalidiintii carruurta ay ugu dhigayeen macallimiintu. Inaga xil gaar ayna saaran, macallinku ma ahayn dee qof tukaan iibinayo kale ee qof waxbaraya buu ahaa carruurta. Mana ahayn macallinku qof meherad yaroo gaaban wada ee qof wax dambaraya buu ahaa. Marka labadaa bilood ee fasaxa sidii aad awalba lacagta ugu diri jirteen insha Allahu tacaala macallimiintii ugu dira. Inagana waxay niin tahay sharaf, iyagana iyagoo ni soo weydiisan markaad u dirtaan waxay noqonaysaa, maxaan ku rahdaa, hadiyadayn iyo ikraamid bay noqonaysaa. Dibaddan waxaan leenahay guryihiina waa ashmaanadu ilaaliyaan ee 15 sano hal waashmaan hortaagan yahay, qaraabadiina ku ikraama labadaa bilood. Kuwa kirada laga soo saaray ee waxay ku bixiyaan waaye ha galaan oo hay nii galaan gurigaa. Kolley waad ka dhiman doontaan oo ma joogaysaane, gurigaa waashmaanku ilaalin, waashmaanka carruurtiisu ha galaan labadaa bilood. Waa intaasu meelo geliyo balaayahay. Ugu dambayn ganacsatada waaweyn waxaan leenahay insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Waa xilligii ganacsatadu ka faa'iidaysan jirtay.
Sakadii bixiya, isku wada geeya sakadiina, hal meel iskugu geeya. Bal doorkan sidaa sameeya, hal meel iskugu geeya. Ummaddii Ilaahay sheegay sideedda qol ahaydna ha loo qaybiyo insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu inii barakaynayaa ganacsigiina, Ilahay wuxuu inaga dhigayaa tujaar qiimo badan. Markaa ganacsatada waaweyn ee magaalada iyo waddanka oo dhan iyo caalamka o dhan muslimka ah ha isku dayaan inay dadka intaa ay jirto jaayaxada ama masiibada corona ay ka faa'iidaystaan.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Saab TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.